بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فأيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, mowduuceennu caawa waxa uu ku saabsan yahay mas'alada magaceeda la yidhaahdo wujuubu alkhitaani cala aldukuuri waalinaas, gudniinku inuu waajib ku yahay rag iyo dumarba. Haddii si kale loo dhigo, waa mashruuciyatu alkhitaani lildukuuri waalinaas, gudniinku in loo jideeyey oo shareecada islaamka loogu jideeyey rag iyo dumarba dadka muslimiinta ah. Mowduuca magaciisu sidaa yahay markaan ka hadlayno, waxaan oga hadlaynaa qodobadan sida tan ah. Waxaan ku bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo atacriif. Marka la yidhaahdo maa huwa alkhitaan, gudniin muxuu yahay marka la yidhaahdo, inaan qeexno oon idhaahno gudniin waa shayga sidaa oo sidaa ah. Marka labaadna waxaan xijin doonaa adilatu wujuubi alkhitaan, adilada tusinaysa gudniinku inuu waajib yahay rag iyo dumarba laga rabo. Adiladaasaa waxay ka koobnaan doontaa aayadaha Qur'aanka kariimka ee Ilaahay noo soo dejiyey, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laftigiisu waxyiga qeybka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu nabigiisa ku tilmaamay qur'aankiisa inuusan hawadiisa ka hadlayna, wuxuu ku hadlahayaa ay tahay waxyi ay tahay. Waxaan xijin doonaa aahaarta salafu saalixi iyagoo samaynhaya gudniinkii oo ciyaalkoodii gudahaya ayaana ina soo qaadan doonaa. Taasna micnaheedu waxaa weeye iskagaba dhiiranayaan xukunka sidaas ah ee waa inay nabiga ka hayaan calayhi salaatu wasalaam. Aqwaasha culamada islaamka ee xamalatu shariica ee tarjumaanka ku ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga nooga tarjama ee xukunka xambaarsan, aqwaashoodina waa raacin doonaa haddii alla yidhaahdo. Khitaamka u dambeeya wuxuu noqon doonaa, aan kusoo gebagabayn doonaa xikmadana loogu jideeyey gudniinka rag iyo dumarba iyo fawaa'idda laga helayo. Qodobada noocaasa markaan u daadihino mawduuca oo qodob walbaan xaqiisa siino, waxaa caddaan doonta masaladu waxa ay ku tahay shareecada islaamka haddii alla yidhaahdo. Ayadoo awalba iska cadayd oo dadku islaam uu ahaa, laakiin wixii buuq oo hadda la soo geshay baa meesha ka bixi doono. Waa saas macnahan ujeedo. Awalan waxaan ku bilaabayaa qodobada siday u kala horreeyeen baan u wadi doonaa. Marka la yidhaahdo maa huwa alkhitaan, gudniinka sharcigaa oo aad ka hadlayso haddaad qof islaam a tahay muxuu yahay marka la yidhaahdo, kaasaan qodobkaasaan ku bilaabi doonaa. Waxaana weeye atacriif, qeexid weeye, in la qeexo gudniinka sharciga waxa uu ku yahay. Xikmaddu waxay odhanaysaa alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri. Alxukmu cala ashay, shayga in la xukmiyo oo la yidhaahdo waa waajib, waa sunno, waa mubaax, waa makruuh, waa muxaram iyo wixii la mid ah, waa xuguna moogtahay. Xukunkaa shayga in la siiyo waxay farca ka tahay can tasawurihi, marka la suuraysto horta oo shayga inta la qeexo oo la caddeeyo ashyaada kale laga dhex saaro, asagoo cadoo qeexan halkaa la dhigo, markaasaa xukunka uu leeyahay laga hadli karaa. Ama alxukmu cala shayi qabla tasawurihi fahada mamnuuc. Shaygii oon la qeexin, oon la caddayn, oon yani waxyaabihii kale iyo ashyaadii kale laga soocin, haddii la yidhaahdo waa laga hadli, xukunkiisaa la siinayaa, arrintaasu mamnuuc weeye. Waxaad xukun siisayba lama garanayo. Sidaa daraaddeed baan ugu bilaabaynaa inaan qeexno gudniinka sharciga oon ka hadlayno, midka khayru sharcigaasi meesha uu oga baxo. Gudniinka raggaan ka hormaraynaa waxaa la yidhaahdaa qadcu ljildati alatii tugashi alxashafa xataa laa yabqaa shayun, xataa laa yabqaa min aljildati shayun mutadallin.
Aw xataa tankashifa jamiicu alxashafa. Gudniinka ragga waxaa la yidhaahdaa qadcu ljilda, in la gooyo haragga ama maqaarka, allatii tuqadi alxashafa, xashafada asturaysa. Waa waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo ra'su dakar, ninka dakarkiisa qaybta hore haragga ku daboolan oo haddii kor loo kaxeeyana xayiigmahaya, in haraggaas la gooyo weeyaan, xataa laa yabqaa min aljildati shayun mutadallin, ilaa uusan haraggaas ka harsanayn wax soo laalaado la waayo, wax soo laalaado ilaa la waayo haraggaa in la wada gooyo wey. Haddii inta la gooyo ay caddaato inuusan dhammaystirnayn, qayb soo laalaado xashafadii qayb ka asturaysa ay jirto, waa lagu noqonayaa. Haddii si kale loo qaayeeyo waxaa weeyaan xataa tankashifa jamiicu alxashafa, ilaa ay wada faydanto oy wada daahirto xashafada. Waxa loo yaqaano waa qaybta hore ee aalada ragga, qaybteeda hore ilaa ay wada muuqato ayaa la goynayaa haraggaas. Taas waa gudniinkii ragga qeexidiisii. Intaasoo la gooyo way gudniinka ragga oo sharciga ah. Waxaan u malaynayaa wax badan oo buuqa kama socdo hadda gudniinka ragga. Waxaa hadda lagu mashquulsan yahay oo aada loogu buuqayo oo warbaahinta iyo meel walba socdo oo seminaarada lagu bixinayo oo lala ordayo hadda waa gudniinka dumarka, sidii sharciga ahay si aan ahayna loo wado looga hadlayo. Marka midka ragga wax badanoo hadda wakti asiin mayna, laakiin way wada socdaano adilada aan ka hadlayno dhammaan waxa weeye way wadaagaan, adilada aan ka hadli doonno way wadaagaan. Inkastoo haddii hadda midka dumarkay ku mashquulsan yihiin dadkaasu, waana tadriijiyan arrintu, oo waxaa la rabaa markii lagaa qaadiciyo oo gudniinkii dumarka mashruuciyadiisii lagaa dhaqo oo aad ka tanaasusho, markaasaa loo soo laaban doonaa gudniinka ragga oo la rabaa haddana in maaragtay haddana lagaa guuliyo. Sidaa daraaddeed waxaan xoogga saaraynaa midka dumarka oo hadda in badan buuq iyo xasarad laga wado. Ayib, gudniinka dumarka markaan qeexno, qeexidiisu waxay noqonaysaa sida tan: khitaan linaas. Khitaan linaas magac kaluu leeyahy, waxaa la yidhahdaa khifaad linaas, oo khafdigu waxaa weeye gaabinta shayga qayb laga jaro oo hoos loo dhigo. Waxaa loo yaqaanaa marka qadcu ljildati almustacliyati fawqa madkhali dakari aw fawqa makhraji albawl allatii ka curfi diig duuna isti'saaliha. Qeexideedoo cad sidaas weeyaan. Waxa gudniinka la samaynaayo dumarka qaybta la goynayo waa midda sida aanu sheegnay wey, waa qadcu ljilda, in la gooyo haragga ama maqaarka almustacliya ka koraysa fawqa madkhali dakar, dakarku meeshuu galo markay wada dhaqmayaan lamaanaha wada jooga masalan. Ama waxaa la dhihi karaa fawqa makhraj ilbowl, meesha kaadidu ka soo baxdo haragga ka koreeya ayaa la goynaya. Haddii la tilmaamo siduu u eg yahayna, allatii ka curfi diig, haraggaasoo u eg dhoorka digaagga. Dhoorka digaagga habkuu u samaysan yahay ayuu haraggaasu u muuqdaay oo u samaysan yahay baa la leeyahay. Midkaa asaga ah oo qayb laga gooyo wey. Gudniinka marka aan ka hadlaynaa midkaas weeye. Sidaas waxaa u qeexay oo haraggaas in qayb la goynaayo wax kalena aan la taabanaynin sidaas u caddaynahaya tacriifkiisa inuu yahay kutubta shareecada islaamka ka hadlaysa. Alimaam Annawawi wuxuu kaga hadlay Almajmuuc oo sharxu lmuhadab ah. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Fatxulbaariga oo Saxiixulbukhaariga uu ku sharxaayo. Alxaafid Alciraaqi wuxuu sidaa ugu qeexay asaguna kitaabkiisa la yidhaahdo Darxu Tasriib la yidhaahdo. Alimaam Shawkani wuxuu arrintaa ku qeexay kitaabkiisa Nayl Lawtaar la yidhaahdo, ayuu asaguna sidaa ugu qeexay oo saa ugu caddeeyey.
Tacriifka marka culamaau shariica iyo muhiimadda ay siinayaan mas'alada oo kutubtii shareecada ay ku soo qaadayaan oo sidaa ay oga hadlayaan, waxay kutusaysaa mas'aladu inay tahay mas'ala sharciya, mashruuciyadeeday ka hadlayaan mog inay mas'ala sharci oo shareecada islaamka ku sugan tahay bay kutusaysaa. Haddaan aaminno oo culammadii xamalatu shariica ahayd aan aaminno, intaan nagu filan. Haddii la tuhmaayo la leeyahy waxay noo sheegeen xaggee ka keeneenna, meeshay ka keeneen inaan caddaynaan diyaaruna iyo adilada u cuskadeen masalada. Sida aan u qeexnay haddii loogu ekaayo oo loogu ekeeyo gudniinka gabdhaha, waxaa kuu caddaanaysa qaybta laga goynahayo ragga ayaa ka weyn kana dhaawac badan qaybta dumarka laga goynahayo ama laga jarayo. Wuxuu noqonayaa marka khitaanu linaas ashal wa akhaf min khitaani dukuur. Gudniinka ragga mid ka sahlan oo ka fudud buu noqonahayaa. Maxaa yeelay haraggan weyn ee qaybna laalaada qaybna ay ra'su dakar daboolayso, markii la gooyo dhaawac oo dhan uu saa u wareegsan yahay, aagga dhaawaca intuu leeyahy waad garan kartaa. Laakiin markii la jildadaa yartaa inta soo koraysa ha laga qaada keliya markii la yidhaahdo, waxaad garanaysaa qadarka dumarka laga goynahayo inuu ka yar yahay, kana dhaawac yar yahay, kana sahlan yahay midka ragga. Sidaa daraaddeed waxaa been ah gabdhaa lagu xadgudbay oo yacni maaragta dhaawac baa loo geysanhayaa kan. Hadday jirto mid dhaawac loo geysanaya waan ka hadlaynaayo inuu mamnuuc yahay baan sheegi doonaa. Laakiin kay shareecada islaamku jidaysay ma aha mid dhaawac culus ku haya gabdhaha, bal waa mid ka sahlan midka ragga. Saasaan u caddayn doonaa haddii Alla idmo. Waataan horay usoo nidhi alxukmu cala ashayi farcun can tasawurih. Shayga in xukunkiisa la sheego oo xukun la saaro waxay ka farac tahay oy ka dambaysaa markii la qeexo la caddeeyo kadib. Waxaan u malaynayaa inuu noo cad yahay marka gudniinka sharcigaa ragga iyo dumarkaba inuu noo cad yahay. Sidaasay shareecada islaamku midkay jidaysay horta waa midka muuqaalkaa leh, waa midka qeexiddaa leh, waa midka sidaas u eg weye. Waxaa ku baxahaya marka kan gabdhahan gooni ahaan u raacaynaa gudniinka dumarka oo sida hadda aan ku qeexnay ah oo intaa aadka u yar laga goynahayo oo weliba axaadiista ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amrahayo inaan la wada goynin haragaas, inaan la wada goyninna qaar la baaqi yeelo uu amrahay. Tacriifka noocaas aan u soo siinoo shareecada islaamku ay kaga warrantay waxaa ku baxahaya saddex nooc oo gudniinka adduunka meelo ka mida laga sameeyo oo saddexduba mamnuuca oo muxaram ku ah shareecada islaamka. Haddii kuwa ayagana lagu soo gabanahayo kuwaas meel fog baan geynaynaa caaw inaynan shareecada islaamka shuqul ku lahayn, nalooguna soo gaban karin, iyadoo keeni sharciga ah in meesha laga saaro loo socdo inaan naloogu soo gaban karin midkaas mamnuuca ah inuu mamnuuc yahay baan caddaynayna. Saddexda nooc dadka weliba hadda qaylqaylinahay ma yaqaanaanba. Caalamka haddii la raad qaaday oo meel walba la fiiriyey, afar nooc uu noqday gudniinka la mumaaraseeyo ama laga sameeyo caalamka. Mid waa midkaas sharciga ah, qadcu ljildati almustacaliyati fawqa makhraji albawl allatii ka curfi diig duuna isti'saaliha ashimii walaa tunhiki. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waan soo qaadan doonaa, in yar ka qaado ha ku talax tegin uu leeyahay gabadhii gabdhaha gudaysay. Midkaas waa midka sharciga ah. Ko saddex kalaa jirta, saddexda kaleba waa mamnuuc, sharci ma aha. Saddexda kale waa sidaan. Mid waxaa lagu tilmaamay isti'saalu juz'in min albidri wa juz'in min ashufrayn asagiirayn. Xubintan taranka ee dumarka markii haddee sharciyan in laga hadla ay noqotay waa laga hadlay, qaybaha uu ka kooban yahayna waa laga hadlay. Inaan ka hadalnana khasab bay noqotay hadda haddii sharciyan loo farageshay. Haragga la sheegayo ee meesha kaadidu ka soo baxda ka koreeya oo tilmaantiisa weliba lagu sheegay ka curfi diig waa qayb. Laba jirjireed ku wareegsan oo yaro daakhil oo hoosoo shufrayn sakiirayn la yidhaahdana waa laba qayboodoo saa ugu wareegsan, madkhalkaasay ku wareegsan yihiin. Shufrayn kabiirayn laba la yidhahdo ka soo korayso oo bishimoo kale oo kusii wareegsan baa jira. Qaybahaas horta leey shareecada islaamku maxay caddaysay? Qaybta kore ee fawqa makhraj ilbowl oon la wada goynayn intaasay shareecadu jidaysay.
Gudniinada saddexda nooc oo kalea marka oo mamnuuc ahaan caddaynaa marka oo shareecada islaamka aan raad ku lahayn, waxay kala yihiin isti'saalu juz'in min albidri wa juz'in min ashufrayn asagiirayn, in haraggii hadda aan tilmaannay oo sharcigu qaybaha laga gooyo la yidhi qayb laga gooyo, laakiin aan lagu ekaane labada jirjir ee hoose labadaba la wareejiyo la gooyo, laakiin ayaga ruuxooda aan la wada goyn ee juz laga gooyo. Qaybtaas waa mid. Qaybta labaad waxaa weeye oo qayb saddexda mamnuuca ah labaysa, isti'saalu waxaa weeye isti'saalu kulli albadri wa kulli shufrayn sagiirayn, in haraggii shareecadu qayb ha la gooyo la yidhi la wada gooyo, shufraynkiina sidii qoladii hore aan qayb la goyne la dhammaystiro la wada jaro wey. Waa qayb labaad. Labadaa qaybood mid walba fircawni baa la yidhahdaa. Fircawniga hal nooc bay moodayaan, laba nooc wey fircawnigu. Waa sidaas, yacni noocna haraggii iyo labadii jirjir buu midba qayb ka goynayaa oosan dhammaystirayn, nooca kalena labada ayaguu wada dhammaystirayaa, laakiin shufraynka kabiireynka loo yaqaano ma taabto, wax fircooni la yidhaahdo lama taabto intaa kore. Qaybta saddexaad ayna mamnuuca waxay noqonaysaa isti'saalu kulli albidri wa kulli shufrayni sagiirayni wa kulli shufrayni alkabiirayn. Saddexdii qaybood oo ay laga hadlay saddexdiiba in la wada jaro waxna aan laga tegin, oo intii yarada shareecadu qaybaha ka goysay la wada gooyo, jirjiradii daakilka ahayd la wada gooyo, jirjiradii kore oo wareegsanaa la jaro, kulli la wareejiyo wey. Noocaas waxaa la yidhaahdaa huwa alkhitaan assuudani. Suudaan baa laga isticmaalaa noocaas, suudani baa la yidhahdaa. Haddaba haddaad kii sharciga ahaa oo shareecada islaamka ay jidaysay qeexidiisii aad haysato, waxaad ogaataa saddexdaa noocba waa mamnuuca wa muxarama, mamnuuc iyo muxaram weeye. Qofkii raba kuwaa inuu la diriro, annaga uga horreyno la diriri jirnay, kan sharciga ah noo nabadgeliyo oo diinta islaamku ay jidaysay inta kaa nabadgeliyo, midkaas annaga awalba dagaal ku jirnay hanuu gacan siiyo. Haddiise inta magaca la siiyo gudniin fircooni ah kii sharciga ahaana loo socdo, annagu waa indhaan leenahay, waa aragnaa ujeeddada la leeyahay, meesha duulaanka lagu yahay iyo tabdiilka shareecada loola socdona waan dareemaynaa arrinta ayada, mana yeelayno. Wuxuu iskagama kaana jiraan. Shayga marka la xukminayo waa inuu la kala saaro, maadaama afartaa nooc oo gudniina caalamka laga isticmaalo, saddex ka mid uhu sharcina ma aha, mana bannaano. Waxayna sharci u ahayn una bannaanayn waxaa la yidhaahdaa kow, waxaa ku sugan mukhaalafatu sunna, sunnadii nabigoo la khilaafo calayhi salaatu wasalaam way ku sugan tahay. Oo nabigu gabadhi muxuu amray? Ashimii walaa tunhiki, qayb yar ka qaad, ha ku talax tegin buu amray. Tan labaad waxaa ku sugan baa la yidhaahdaa ijraa'u camaliyatin jiraaxiyatin lam yasifha tabiib, in la sameeyo operation qalitaan ah, operation qalitaan ama howlgal qalitaan in la sameeyo, takhtarna uuna soo qorin oo wax caafimaad oo hadda ku tawaqufta uuna jirin baa ku sugan. Shareecada islaamku takhtarka maahirka hadduu yidhaahdo qofka qalniinkan loogama maarmo oo haddaan lagu samaynin khatar buu ku jira hadduu yidhaahdo, xataa islaamnimo loo sardin maayo. Hadduu takhtar aqoon u laho, maahir ku oo khabiir ku ah meeshaa uu yahay, waa loo codsanaya, waana lagu samaynaya qalniinki hadduu takhtarkaa qoro. Amaa qalniin uunan takhtar maahir a qorin, mamnuuc weeye qofka in lagu sameeyo. Marka waa mamnuuc noocyadaa iyaga oo dhan mamnuuc weeyaan oo saddexda ah. Nooca sharciga ahna waa kii aan ku bilownay, kutubtii shareecada islaamka ka tarjamaysay ayaana noo caddaysay oo qeexday oo fasirtay. Waxaa kaloon ka hadlaynaa oo intaan raacinaynaa saddexdaa nooc oo qalliinka ah hadday gabadhii u geystaan dhibaato, haddii ay u geystaan qofkii qalliinkaa ku samaysay iyo haweenaydii gabadhaa qashay, waa qisaas iyo diyo midkeed weeye. Khaasatan haddii gabadhii dareenkii ka tago oo kale, oo dareenkii haweennimadii uu ka tago markay ninkeedii la dhaqmayso oo kale, iyo waxay noqotay xubintii inay tacadul uu ku dhacay moog qalliinkaa loo geystay daraaddi, shareecaduna oma dirin. Waxay noqonaysaa marka intay ka jartay in laga jaro haweeneydaas gabadha waxaa ku samaysay ama biyo looga qaado ayay noqonaysaa.
Inaan ogolnahay iska daay, heerkaasaan gaarsiinaynaa gudniinahan qalniinka oo fooshaxo. Ama midka sharciga ah waa lama taabtaan, shareecadaa jidaysay, waa ku mitidaynaa kaas. Saas markaan u kala caddaynay oo kuwa lagu soo gabanhayo laftirkooda aan fogeynay oona shareecada islaamka sal ku lahayn, midka sharciga ana aan sidaas u qeexnay, waxaa caddaanaysa marka dadka mulxidiinta ah iyo kuwa zanaadiqada iyo mubtadicada danaha leh iyo cilmaaniyiinta ku soo gaban jiray gudniin fircawni ah, ayagoo u socda midkii sharciga ahaa inay bedelaan, inaan albaabada ka soo xirnay baa kuu muuqata markaas. Ilaa gudniinkii sharciga ahaana waan sheegnay, waa mid dhib yar. Gudniinka ayagoo ay magaca ugu darayaan ayagoo kii sharciga ahaa u socdana gooni baan u saarnay oo inuu mamnuuc yahay baan sheegnay, dhibaatooyinkiisana waaba la iska yaqaanba. Intaa markay noo kala caddahay oo alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi ay noo caddahay, waxaanu u gudbaynaa markaan inaan ka hadalno adilada waajibinaysa gudniinka rag iyo dumarbana ku waajibinaysa intaba. Ugu horeyntii qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas wuxuu ku yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Ka sheekee, nabigeennaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, markii Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu ku imtixaanay kelimaad, waa jumlooyin xugun wata, saa yeel, saa yeel, saa yeel baa lagu imtixaanay. Faatamahunna, markaa wuu fuliyey, wuu fuliyeyoo fii suurati Najmi Ilaahay uu ku ammaanay: wa Ibraahiima aladii wafaa. Ibraahimkii oofiyey oo si fiican u fuliyey wixii loo jideeyey oo la amray yaa Ilaahay ku ammaanay. Marka waxyaabihii waxbaa lagu imtixaanay Nabiyullahi Ibraahim, wuuna fuliyey, soo ma aha? Xaggay marka aayaddu daliil nooga tahay? Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo naqilayaa Alxaafid Ibnu Kasiir fii tafsiirihi, aayaddan laftirkeeda tafsiirkeeda wuxuu oga soo rarayaa hadal ah: qaala Cabduraxmaan akhbaranaa Macmar can ibni Taawuus can abiihi can Ibni Cabbaas. Sanad buu ku soo warinaya xaafidku. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin qaal, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi isagoo aayadda intaa fasirhaya: ibtalaahu Allahu biahaara, Ilaahay wuxuu Nebi Ibraahim ku imtixaanay dahaara, khamsin fi alra'si wa khamsin fi aljasad, shan waxyaabood oo dahaaro oo xagga madaxa laga fulinahayo iyo shan kale ee badanka kale ah ayaa Ilaahay ku imtixaanay buu yidhi. Fi ra'si qadtu shaarib, madaxa xaggiisa kow waxaa ka ah shaaribka oo la iska jaro, waalmadmada luqluqashada, waalistinshaaq sandaarsiga, wasiwaaku cadayga, wa farqu ra'si iyo sheexada waxaa la yidhaahdo madaxa markii la nadiifiyo la saliideeyey kadib la sheexeeyo. Intaas waa xagga madaxa. Wa fi ljasad taqliimu alabsaar, cidyaho la iska jaro, wa xalqu lcaanati, timaha daakhilka ehe xawla alfarji la iska xiiro oo caanada loo yaqaan, waalkhitaanu gudniinkii, wa natfu libdi iyo tinta kilkisha oo la iska tifo, wa gaslu athari alghaa'iti waalbawli bilmaa, iyo saxarada iyo kaadida asartoodii in la isaga suuliyo lagu mayro, bilmaai biyo lagu mayro. Intaas waa shan kale oo badanka kale laga fulinayo. Waxaa la leeyahay Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim kelimaad buu ku imtixaanay, wuuna fuliyey la leeyahay ashyaadaa weeye. Meel baan hadda annagu oga dan leenahay, shanta badanka kale laga fulinahayo waxaa ka mid ah alkhitaan, gudniinka ayaa ka mid ah.